Wuxuu soo maray Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed iyo guddigiisa difaaca iyo golayaasha shacabka. Kadib ayuu wuxuu usoo gudbay Aqalka Sare. Sababaha loogu soo gudbiyey waxay ahayd in guddiga difaaca uu la tashiin sameeyo, kadibna aada contributionkiina ku darsataan. Waxaa ka muuqata Aqalka Sare maanta inay joogaan dad khibrad badan u leh ciidamada qalabka sida qeybeeda kala duwan, ama horey saraakiil usoo noqday, kana soo shaqeeyey barnaamijka hadda annaga aan wadna, runtii kasoo shaqeeyey. Waa mahadsantihiin. Waxaan filayaa sida hadda guddoomiyaha guddiga difaaca uu sheegay, dhammaan inta ugu badan xildhibaanada senatarada dhammaantooda way wada hadleen, waxayna ka wada hadleen arrimaha quseeya ee sharcigan. Sharcigan annaga waan sameynay, laakiin meesha hadda aadka loo taabtay waxaa ka mid ah da-da. Da-dan waxaa la sameeyey sharcigan 1900, waxaa la dhahay Bollettino Ufficiale ayuu kusoo baxay. Waa sharci number 6 ee soo baxay 31-dii December 1969-kii, oona la saxiixay 1-dii January 1970-kii, uu saxiixay madaxweyneheenii geeriyooday, Allah u naxariisee, Maxamed Siyaad Barre. Wuxuuna ku qornaa da-diisa sida hadda kan annaga aan soo qornay uu u qoran yahay. Waxaan filayaa waaga la sameynayay generaalka saaxiibkeena Cabdi Qeydiida haddanta fadhiya iyo jeneraala qaar way joogeen waagaas. Waxaana ku qoran da-da sida hadda aan kusoo qornay iyadoon waxba ka bedelneyn. Sababaha aan u qaadanay waxay tahay international standardka ee kuwa nala shaqeeya ama dowladaha kale hadda oo ii sheeg adiga ee Yurubta ama ii sheeg adiga ee Turkidan ha noqoto ama waqtiga hadda la joogo qaarkooda. Intaan aan ogahay military attaché badan aan la shaqeeyay, dhammaantood waxay leeyihiin waxaan gaarnay da-da howlgabnimada, waxayna ku baxaan da-daas ugu badan. Dal kastana wixiisa waa u gaar, laakiin annaga waxaan qaadanay si aan loo dhihin madaxda sare ayaa keentay ama mucaarad ku ah ama wasiirka gaashaandhigga ayaa ujeedadiisa ay tahay in saraakiisha sarsare hadda jooga inay xilka ka qaadaan. Taas ma aheen. Waxaan soo qaadanay sharcigii noo jiray, amendment keli ayaan ku sameynay. Waxaa nagu qasabtay qorshaha walaashayda senatarada hadda ka dhawaajinaysay dib u dhiska ciidanka ee qaranka sida ciidamada qalabka sida si loo dhiso. Waxaa marnay runtii laga soo bilaabo shirkii UK ka dhacay maamul goboleedyada iyo madaxweyne national security architecture-ka in lagu hagaajiyo ahayd. Taasi waxaan sameynay in la sameeyo wax la yidhaahdo ORA, in ciidamada lagu sameeyo operation readiness assistance. Tii iida ahaydna waa midda haddana gaarsiisay inaan biometric sameyno, ciidamadii la tirakoobo, la diiwaangeliyo, ciidamada loo sameeyo health verification, loo sameeyo filing system oo galfeel loo sameeyo. Annaga hadda waxaan soo dhameynay ciidamada oo guud ahaan, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, inay file system maanta ay leeyihiin, askariga all detailskiisa uu ku jiro, asigoo hard copy ah iyo asigoo soft copy ah. Marka dib u dhiska ciidanka waxaa soo hoosgalaya waxa aad ogtihiin, waxaa ka dhawaajiseen janaanada shaqeynaya oo hadda ii sheeg oo da-da ah oo runtii shaqadan ku jira. Kuwo badan oo parallel jiro oo xaq u baahan in la siiyo. Waxaa jira agoon ayaa jirta in xaq la siiyo u baahan, sharcigan u baahan in la meelmariyo si xaqooda iyo waxooda ay u helaan. Waxayna qayb ka yahay dib u dhiska ciidanka ama ciidamada qalabka sida in sharcigaani la meelmariyo ay xaquuqdoodana ay helaan. Labo, waxaa hadda jira oo jooga janaana oo expert ah oo runtii dalkan usoo halgamay, wasaaradda gaashaandhigga masheer ay ku bixiso, oo meel fadhiya oo maskaxdoodii aragtidooda ay soo jeediyaan, ayna ii sheeg la shaqeeyaan taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saraakiisha hadda shaqada ku jirto. Saraakiishan Oo expert ka ah, waxyaabaha ugu badan looga faa'iidaysan kara, maadaama dibudhisan ku jirna, macallimiin ay noqon karaan, waxay noqon karaan la taliyaal, waxay noqon karaan, ii sheeg adiga, military attaché, in caalamkii iyo waxyaabihii naga dhexeeyey, xiriiraadkii ee Soomaaliya iyo dunyada kale ka dhexeeyey ka shaqeyn karaan. Si standardka jira aan ula jaan qaadno, ciidankiina u noqdo ciidan X point wax la yidhaahda leh. Waxa waaye soo galitaanka waa leenahay, ciidanka waa la qoraa, 18 jiraa lagu qoraa, laakiin waa inay caddahay meel uu ku baxayo askariga, sida ummadaha kaleba ay u haystaan. Ani waxay ila tahay mid siyaasadaysan ma aha, waxay ku qotontaa sharcigan oo sharci dhisaya ciidanka, waa sharci xaquuqdooda iyo kala dambeyntooda iyo ciidanimadooda lagu xaqiijinayo. Annaga waxaan aaminsannahay ka wasaaradda gaashaandhigga iyo guud ahaan ciidamada qalabka sida, sababta aqalka sare ay keentay maxay tahay? Wasiirkii cadaaladda waa ila yimid iyo wasiiru dowlaha amniga, maalintii koowaad akhrinta koowaad aqalka sare ayuu ila yimaaday, laakiin waxaa u xil saaran wasaaradda gaashaandhigga inay waddo howshan. Waxaa u xil saaran ee aqalka sare geysay oo haddana aqalka sare keenta, laakiin wuxuu quseeyaa dhammaan ciidamada qalabka sida. Horta asbaabaha annagana keentay oo howshan aan u wadna, maadaama mas-uuliyadna laga saaray oo qarankan uu u baahan yahay inaan waajibaadkeena ka gudano oo dastuuriga ah aan keenno, waqti gelino si ii u dardargalo. Su-aalo badan ayaa waxaa naga weydiiseen dhinacyo badan taabanaya xaqiiqdii, qaarna uu ka mid yihiin in wax lagu daro, qaarna meel laga wareejiyo. Khayr Allah siiya ee guddoomiye ku-xigeenka ee aqalka sare, Masar Bukhaari, waxaa moodaa sharciga dhan wuu akhriyay, wuxuu kasoo bilaabay qodobka koowaad iyo midka ugu dambeysuu gaarsiiyey. Aad buu u mahadsan yahay. Sanataro badanna sidoo kale way ku darsadeen. Annaga waxaan rabnaa da'da ayaa hadda ugu daran, waxyaabaha kale waa toosin, erey bixin iyo in laisku geeyo oo meel kale la geeyo waayo, laakiin waxyaabaha ugu daran oo maanta meesha yaalla loo arkaayo in ciidamadii looga xadgudbayo waxay tahay meesha sharciga. Sharciga qodob kale waxaa ku qoran qofka ama askariga maalintuu kusoo biiray 25 sano iyo ka badan wixii ah inuu howlgabka aadayo. Waa mahadsan yihiin guddiga guddoonka ee difaacan, waxay kusoo dareen arrinta ah in laga faa'iidaysan kara, optionna wuu leeyahay. Ani waxay ila tahay in hadduu ku jiro, haddii kalena aan ku darno, in sarkaalka haddii baahidiis jirta lasii isticmaali karo. Mid aan ogahay Algeria hadda, Allah u naxariiste, ee taliyaha ciidanka wasiir ku-xigeenkana ah, hadda geeriyooday, 80 ku geeriyooday. Micnaheeda qofka loo baahan yahay shaqadu waa sii wadi karaa, laakiin waa inaan helnaa kuwa aan wadi karin oo parallelka ah ama siyaabo kala duwan wax u haysta, caafimaad xumo haysto, si ay ku bixi karaan. Horta waa in howlgabnimada naftarkeeda ay ku caddaato waaye. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin soo jeedintiina oo runtii aad iyo aad u badan. Waxa waaye waxaan kala fadhiisanayaa guddoomiyaha ee guddiga difaaca, waan idinku soo celinaynaa insha Allahu tacaala. Annaga hadda waxaan qorsheynaynaba maanta inaan arrinkiisa aan guda galno, laakiin maadaama soo jeedinimo badan ee meeshan ay yaalaan, siduu guddoomiyaha ku dhawaajiyay, waxaan rajeynaya inaan dib ugu laabano, wixii oo meeshaas ka duwan aan idin keenno. Waxa waaye soo jeedintay ka mid ahayd Jenaraal Muuse iyo Maxamed Cusmaan, dadka hadda isku dhawaa qodobadu uu ka hadlay, iyo Xijaar oo agteeda fadhiya oo su-aal iga weydiiyey. Taliya. Fasaxa kolley waxaan ku qornay qodobada meesha ku qoran ayay ku qoran yahay. Fasaxa gaarka ah ee soo socda iyakana looma xisaabayo, mana ka mid ah iyakana noqonaan muddada lagu muddeynayo iyakana howlgabnimada ama hibo. B, fasaxa maqnaansho aan lahayn iyakana lacag bixin sabab shakhsiyadeed awgeed.
Ama fasax aan maqnaasho ka dhasha shaqo ka joojin. Waxaan u malaynaa midka shaqo ka joojinta ah, taas waa caddaa u malaynaa. Qodobka B ayaa su-aal iga weydiisay malan, senator.
Fasaxan caadi ahayn maxaa loola jeedaa sharciga halkan agtaada yaala? Maxay gaashaandhig loola jeedaa?
Fasax maqnaasho aan lahayn.
Waxa weeye, maxaa weydiin waxa weeye arrinta qofka sarkaalka fasax buu qaadanayaa, tababar buu aadaya, jeebkiisa jaamacadu gelaya, muddadaas lacag la'aan buu ahaanaya, taas waxaa ka baxaya.
Xijar waa ku caddaynaynaa senatarka iyo waxaa caddeeyey jananka oo isha experience ayaa caddeeyey, marka saasaan ku caddeynaa. Aad waa mahadsantahay.
Aad iyo aad.
Aad waa mahadsantahay.
Waxaan siinaynaa.